Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida qayladhaanta dalka Itoobiya. Usuucashada xooga ku dagaalamaya dalka Itoobiya ayaa cirkaas ku sii shareeraysa, iyadoo afhayeenka TPLF uu sheegay qoomiyadda Tigreyga meel kasta ay joogaanba inay kusoo gurya noqdaan gobolkooda, dagaalkana ay ka qayb qaataan. Sidoo kale madaxa TPLF Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay dhalinyarada Tigreyga inay dhiigooda u huraan si ay u difaaci lahaayeen shacabkooda, asagoo ugu baaqay dhalinyarada Tigreyga meel kasta ay joogaanba inay iska soo diiwaangeliyaan xeryaha ciidamada lagu tababarayo ee lagaga hortegaya, waa sidaa uu sheegay, cadowga duulaanka ku ahaa qoomiyadda Tigreyga. Sidoo kale dagaalo qareer ayaa mar kale dib uga qarxay xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya, iyadoo halkaasi isku fara saareen, sida lasoo sheegayo, labada ciidan ee labada dal, waa Itoobiya Suudaan. Xoogaga ayaa la sheegaya inay madaafiicis adeegsadeen halkaasi laiskuna garaacay, iyadoo magaalada Humayra uu dagaal u dhexeeya xoogaga TPLF Eritrea iyo ciidanka federaalka Itoobiya uu halkaasi ka socdo. Sidoo kale Cornel Abiy ayaa kolba jiida horleh dagaalka ka aadaya, sida ay sheegayso warbaahinta madaxa bannaan, ayadoo toddoba jaha xooga TPLF laga weeraray. Hase yeeshee xooga TPLF ayaa isku sii ballaadhinaya deegaana badan oo ka tirsan waqooyiga dalka Itoobiya, sida gobolka Woldiya. Xooga TPLF ayaa sheegaya inay magaalooyin cusub qabsadeen, ayagoo sheegay ciidankii halkaa joogay inay waxay qabteen iyo wax ay dileen ay ka dhigeen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalo wararkani oo faahfaahsan, xooga TPLF ayaa qayladhaan diray sidii dowladda federaalka ay u sheegaysay ama ay u diraysay qayladhaan ay u diraysay dowladda federaalka, uguna diraysay qurba joogta Itoobiya ee ku nool qaaradaha kala duwan ee caalamka, ayna ugu baaqaysa inay dalka kusoo guryo noqdaan si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro xoogan isbahaysa ee mucaaradka. Sidoo kale xooga TPLF ayaa waxay ku baaqeen qoomiyadda Tigrayga, dhalinyarada Tigrayga ee ku kala nool qaaradaha intooda kale ama kuwa dalka gudihiisa ku nool, in ay si mutadawacnimaha ugu istaagaan difaaca dalkooda iyo dadkooda rayidka. Taliyaha guud ee ciidanka Tigrayga ayaa waxa uu sheegay inay tababara ciidan furayaan xeryo waaweyn oo lagu xaraynaya dhalinyarada kala duwan ee qoomiyadda Tigrayga ama dadka ku nool deegaanka Tigrayga si ay iskaga difaacaan cadowga soo duulay, waa siduu sheegay. Sidoo kale madaxweynaha Tigrayga ama waqooyiga dalka Itoobiya Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay inay dhalinyarada Tigrayga kusoo guryo noqdaan gobolkooda si ay uga qayb qaataan dagaalka lagula jiro waxa ugu yeedhay cadowga qoomiyadda Tigrayga. Dalka Itoobiya qayladhaan ayaa labada xoog ee ku dagaalamaya dirayaan, ayagoo qolo walba ay dadkeeda iyo shacabkeeda iyo taageerayaasheeda ay u wacanayso si ay dagaalka uga qayb qaataan. Qoomiyadda Axmaarada ayaa banaanbaxyo waaweyn dhigaysa uguna baaqaysa dowladda federaalka Itoobiya qurba joogta kusoo gurya noqonaysa dalka Itoobiya ee lagu sheegay halka milyan ee xogayaha arrimaha dibadda uu sheegay inay guddi isku dhaf ah oo soo dhoweynta qurba joogta halka milyana kusoo gurya noqonaysa dalka Itoobiya kana qayb qaadanaysa dagaalka lagula jiro xooga TPLF in lagu daro madaxweynihii hore Xayla Maryan, in lagu daro si uu uga qayb qaato dagaalka lagula jiro xooga TPLF. Hadduu Mingiste Xayla Maryan dalka Itoobiya dib ugu soo laabto, waxay cadaynaysaa inay qoomiyadaha kale ee Itoobiya ay ayaguna halkaas dalka Itoobiyana sii cuslaan doono. Dadka qoomiyadaha Itoobiya Axmaarada markii laga reebo ayaa waxay tabanayaan inuu Mingiste Xayla Maryan waqtigii dalka ka talin jiray inuu xasuuq ba'aan geystay, ilaa waqtigana cid ka cafisay ama meel uu raaligelin ku bixiyey ayna jirin. Hadduu Mingiste Xayla Maryan dalka Itoobiya dib ugu soo laabto, waxaa dhici karta inay ururada mucaaradka ama ururo badan oo kale inay soo baxaan, dalka Itoobiyana dagaalka ka socda xal loo waayo.
Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaalo qarar ayaa laga soo sheegaya xadka u dhexeeya dalalka Suudaan, Etoobiya, Eritrea, ayadoo halkaasi dagaalaha noocyo kala duwan ah ay ka socdaan. Dowladda Suudaan ayaa saaka ciidamadii ugu badana waxay soo dhabtay xadka, iyadoo sheegtay dhulka ay Etoobiya ka haysato inay ciidankaasi xorayn doonaan. Hase yeeshee ciidanka federaalka Etoobiya ayaa xadka halkaasi difaacyo weyn weyn kaga jira, ayadoo la sheegay xoogu inay halkaasi hawada soo mariyeen madaafiic aada u culus oo la sheegay inay ciidamada Suudaan ku garaaceen ciidanka Etoobiya xadka ku sugan, Itoobiyana ay halkaasi ugu jawaabtay. Sidoo kale dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xooga TPLF, ciidanka Eritrea iyo Etoobiya isku dhana ayaa weli magaalada Humeyra ka socda. Magaalada Humeyra ayaa waxay tahay xad kala badha dalalka Suudaan, Etoobiya iyo Eritrea. Xooga Tigreyga ayaa weli loo geli layahay Humeyra, ayagoo halkaasi dagaal xoogan ka wada. Ciidamada labada dhinacana halkaasi ay dagaal xoogan ku hayaan. Dagaalka qadhaadh ee dalka Etoobiya waxaad moodaa inaan loo kala hadhin, iyadoo madaxda dalka Etoobiya ugu sarreysa Korneyl Abina ugu horeeya ayaa dalka jiidaha hore ku jira, asagoo la sheegay korneylku inuu dul meerayo dagaalada qaabka ay u socdaan, asagoo kolba goob horle booqanaya. Hase yeeshee ciidanka federaalka ayaad moodaa inayna weli xooga TPLF dhulka xoreyn ama dhul ayna ka saarin ilaa laabashadii dambe ee ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Dagaalka ayaa cirkaas kusii sharanaya, iyadoo guula hordhacaha ay sheeganayaan xooga TPLF. TPLF ayaa waxay sheegeen Hayka inay qarka u saarayiin inay gacanta ku dhigaan iyo wadada 724 magaalooyinka waaweyn Dessie iyo Kombolcha aada. Dagaalka ayaa cirkaas kusii sharanaya, waxaa laana saacadan looma helin. Xooga TPLF na haddaba abaabulkii ugu dambeeyay ku jiran. Sidoo kale qoomiyadda Axmarada ayaa waxay ku mudaharaadaysaa meel kastana ay ku qoraysaa dowladda federaalka baaqay u jeedinayso. Xoogaga Axmarada ama qeybta xag jirka ayaa waxay ku hadaaqayaan ama ay ku dhawaaqeen baaq ay dirayaan dowladda federaalka Etoobiya, ayagoo sheegay qurba joogta loogu baaqay inay dalka Etoobiya kusoo laabtaan, in lagu soo daro madaxweynihii hore ee Mingiste Xayla Maryan, asagoo ugu baaqeen inuu ka qayb qaadan doono dagaalka lagula jiraa xooga TPLF. Hase yeeshee qoomiyadaha kale dalka Etoobiya ayaan marna ogolaanayn uu Mingiste Xayla Maryan cag soo dhigay dalka Etoobiya, ayadoo waqtigii uu Mingiste Xayla Maryan ka talin jiray dalka Etoobiya la sheego inuu xasuuqii ugu badanaa geystay qoomiyadaha Etoobiya, ayna marnana aqbalaynin meel uu Mingiste la raaligelin ku bixiyana aan weli lahaynin. Hadduu Mingiste Xayla Maryan dalka Etoobiya kusoo laabto, waxay caddayn u tahay inay qoomiyadda Axmaaradu gebi ahaanbaa dalka Etoobiya la wareegta, iyadoo Doctor Abiy Axmed oo in badan ay ka qaliyeen qoomiyadda Oromada la sheegay inuu ka soo jeeda, in badan ku xamarayeen inuu ka soo jeedo qoomiyadda Axmaarada. Hase yeeshee hadduu Mingiste Xayla Maryan mar kala yimaado ayaa dagaalka Etoobiya meesha ugu jahaysan doona la garan doonin. Sidoo kale xooga Oromada ayaa isku sii ballaarinaya dhul badan oo gobolka Walayta ka tirsan, ayagoo sheegay inay halkaasi ku xasuuqeen ciidamo badan oo ka tirsan militariga dalka Etoobiya. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.